Markay taariikhdu ahayd 9-kii bisha shanaad 2016-kii ayaa Stephen McAfee isaga oo jooga supermarket ayuu inta sawir iska qaada wuxuu u diray girlfriendta saaxiibkii naagtuu la sheekaysto ayuu u diray messageka oo sawirka asagoo aad ujeedaan oo isagoo supermarket joogo. Sawirka markuu u dirayay saaxiibtii, gabadhii u diray dee Snapchatka uu sawirka ugu diray ma arkina, waxaa arkay oo nasiib telefonka gacanta ku hayay saaxiibkii Andrew. Halkaas marka waxaa ka bilaabday shaki, yani saaxiibkay oo naagtan la sheekaysto sawir usoo dirayo, aanan oga inay isa sheekeeyaan oo lais chat gareeyo, shakiyaa meesha imaanay maho. Okay, habeennimadii wiilkii saaxiibkii ahaa oo telefonka girlfriendtiisa telefonka waa markuu sawirkii arkay kadib wuu save garay. Sawirada waa la save garay, waa aragteen. Telefonkeedii u celiyey, normal ayuu iska dhig. Wuxuu ku yidhi, "Oo saaxiibkay ah sawirkuu soo diray, maxaa jiro?" "Maya walaahida, waa isa sheekaysanaayo, yani normal adi leen kaa hadalna ama anaga de iskuulka waxyaabahaas leen ka hadalna, laakiin yani xariir gooni ah ma jirto," ayay ku tiri gabadhii. Wuu kasoo tegay, gurigooda ayuu tegay. Kee tagaayo? Andrew Vicow oo wiilka qisada ku socoto saaxiibkii gurigooduu tegay. Stephen aa noo soo heray. Stephen marka markuu sawirka diray, supermarketkuu jooga, adeegu qabanaya ahayd, adeegii soo qabsaday, wuu baxay, wuxuuna tegay gurigoodii. Gurigood markuu tagay kadib habeenkii wuu dhafri jiray. Sida la sheegay, wiilka yar waxaa caado ahayd inuu dhafro, uu fajirka 10 saac, 11 saac seexdo. TV-gu fiirsanay ahayd. Hooyadii way gashay, aabihiina markii ugu dambeysay wiilkiisa uu arkayay waxay ahayd 2 a.m., 2da habeenimo ama 8 saac habeen after midnightka ayaa ugu dambeysay. Aabihii markuu 2 a.m. ay gaadhay buu yiri, "Waa daalnaa." Waxaan ku yidhi, "Haya aabbo, waa seexanaya, adina iska seexo, ha dhafrine." Wiilkii TV-giisu iskaga daawanayay. Subaxnimadii waagiyaa bariyay. Hooyadii de dabcan quraacay samaysay, waxay sugaysay wiilkeedu inuu soo kaco, quraacdu dee collegekiisa tago. Wax soo socda male. Waa wacday, waa wacday, waxay tiri waa baxay. Qolkiisay tagtay. Markay furtay qolkii, cidna ma joogto. Excuse, musqulaha ka fiiriya, male. Kabihiisii yaala, jacketkiisii yaala. Okay, intuu aaday waa wiilka yaray? Qof kabihiisii yaaleen, jacketkiisu yaalo, dee asagiina uu joogin. Yani qurbahana badana qofku waa dhif iyo naadir, summerka oo kale ma ahna, dhif iyo naadir qofku inuu jacket la-aan baxo, kaba la-aan hada qof baxay mabale. Okay, wiilka marka hooyadii dabcan waa walwashay. Wiilkan yar keligii gaari ma wadan karo oo license ma lahan. Intuu aaday? Telefonkiisaa la wacay, switch off waay. Marka la raadiyay telefonka wuxuuba iska yaalaa meeshii uu xalay fadhiyey ayuu telefonkiisu yaalay, wuuna dansanaa oo baterida ayaa ka dhammaatay. Dabcan waxaa la gaarida dariiskaas kusoo baxay. Wiilkii raadis ayaa la galay. 3 days ayaa wiilkii la raadinayay.